Mar kale isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland iyo safiirada ka kala socday dalka Jaynaha iyo Talyaaniga ayaa xaragga ka jaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, sida warbixintaas inoo ka diyaariyay waryaheena Maxamed Lakimaan.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta xariga ka jaray garoonka caalamiga ee Bandar Qaasim International Airport ee magaalada Boosaaso, kadib munaasabad dad badan oo kumanaan ku dhow ay kasoo qayb galeen oo ka dhacday gudaha garoonka diyaaradaha Boosaaso. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Puntland, wasiiro, xildhibaano, isimo, dhalinyaro, qurbajoog, haween, wakiilo ka socda dowladaha Jabuuti, China, Talyaaniga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Bari ayaa soo buuxdhaafiyey garoonka diyaaradaha Boosaaso, kuwaasoo dhammaan goobta ka hadlay kana hadlay horumarka ay ku tallaabsatay magaala ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo khudbad ka jediyey xafladda furitaanka garoonka Boosaaso ayaa uu horeyn uga mahadceliyey dhammaan hay-adihii dowladihii ka qayb qaatay dhismaha garoonka, isagoo si gaar uga mahadceliyey dowladda Talyaaniga iyo Shiinaha.
Waxaan rabaa mahadnaqaas inaan ka bilaabo Ilaahay Allah subxaana wa tacaala noo oggolaaday in mashruucaanu hirgalo, awooddiisay ku hirgashay, isaga ayaa mahadda koowaad iska leh. Waxaanu nidhi hadda ka hor Puntland waxay u furan tahay in la maalgashado, we are open for business. Laakiin su-aashu waxaa weeye, taasi ma dhacayso haddaan kaabayaasha dhaqaaluhu aysan jirinin. Waxa uga horreeyana waa wejiga cidda imaanaysa meeshay ka soo degayso, waa airportka weeye. Muhiimadda gaarka marka ayaa airportada noo leeyihiin. Sidii aan Ilaahay ka barinay aan rajaynaynana, waxaan leenahay hal sano hal garoon, 2 sano laba garoon, 3 sano saddex garoon, insha Allah.
Siyaasi Salaad Cali Jeelle oo ka mid ah martida goobta ku sugnaaya, islamarkaana ka yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ayaa goobta ka hadlay, isagoo sheegay inay furitaanka garoonka tahay tallaabo horey loo qaaday, horumarna la gaaray.
Waxaan rabnaa marka in waxaan rajayhaynay inaan coday doonno, inkastoo aan marmar arkaayay Afghanistaan oo suulasha dadka laga goyyaha markay codeeyaan. Waxaan isu diyaarinay meelaha khatartaa in suulasha naloo kaga gooyo ka codayno. Wax dhibaataa male, waa ummadaada oo aad u horsay heesayso tillaab guula inaad ku dhimatana dhibaato male. Marka dowladeennii mar dambe oonan filahay waxay tidhi qof iyo codkiis dhici ma kariyay tidhi ha dhahdo.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Farole oo isna munaasabadda ka hadla ayaa sheegay in munaasabadda lagu daahfuray garoonka ay tahay mid taariikhi ah, wuxuuna xusay in mashruuca uu yahay guul u soo hoyata ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa mahadleeyana nidaamka federaalka ah oo aynu qaadannay, oo hadduusan jiri lahayn laba arrimood oo muhiim ah oo Soomaaliya maanta ka dhacay midna ay timaadeen. Mida waxaa weeye mashaariicda horumarineed ee Puntland ka hirgalay, qaarna socdo, qaarna uu dhammaaday, airportka Garowe Boosaaso ugu horeeyo, airportka Garowe la dhagax dhigay, iyo jaamacadda Maakhir oo iyana dhismaheedii bilaabmay. Haddaan dowlad u hadasha, dad u soo jeesta oo deegaanka ka dhismay aysan jirin, ma soo baxdeen.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in maanta Boosaaso ay yeelato garoon caalami ah. Waxa uuna ka hadlay oo uu ku dheeraday nidaamka federaalisimka, isagoo hadallo kaftan ahna goobta ka soo jeediyey.
Guushaas sidii loo tilmaamay, dadaal badan oo wakhti badan iyo juhdi badan soo socday oo mas-uuliyiin iyo maamullo iyo hoggaanno kala duwan wakhtiyo kala duwan ay isugu soo dhiidhiibeen ayuu ku yimiday. Taasi waxay daliil u tahay in wax yacni maalin inta lagu riyoodo isla maalintii hore uga dhaqangelaya inaanay jirin marka ay joogto dib u dhiska dalka Soomaaliya. Soomaaliya meel dheer ayay ka timiday, haddana meel ay maraysaa, meel wanaagsanna iyo jihad wanaagsanna way u socotaa. Dalka waxa ka qabsoomay iyo wanaagga ka dhacay runtii wax aad iyo aad u weyn waaye. Wax badanna waa noo dhiman yihiin dabcan, oo muxuu ahay meeshii aan rabnay maynaan gaarin.
Welina uma dhowin, wax badanaa noo dhimo, waddada horteenna way sii dheer tahay, laakiin wax badan baa ka qabsoomay. Maanta siyaasadda iyo qaabka dowladnimada dalku waa qaabaysan yihiin. Shalay markii halkan maanta laga xusay wanaaggii badnaa ee dadaalkii madaxdii hore ay gashay, ee ama Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo kuwii ka sii horreeyey o dhan, dadaalkii soo bilowday.
Gabagabadii, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xarigga ka jaray garoonka caalamiga ee magaalada Boosaaso ee xarunta dhaqaalaha Puntland. Maxamed Lakiman, SBC TV, Boosaaso.